Aqoon-yahan Ilyaas Xasan Axmed ayaa si adag uga warbixiyey xaaladda ka taagan Awdal iyo Salal. Aqoon-yahanka ayaa sheegay in haddii aan si deg deg ah looga falcelin abaarta ka soo ifbaxday gobolada Awdal iyo Salal, inay xaaladdu intaa kasii adkaan doonto. Sidoo kale aqoon-yahanka ayaa fariin mug iyo miisaan leh u diray dhammaan cid kasta oo ku hawl leh wax ka qabashada abaaraha, waxaana uu aqoon-yahanku si gaara fariin ugu diray hay-adda ka hortagga masiibooyinka. Dhanka kale waxa uu aqoon-yahanku sheegay in maamulka Awdal iyo Salal ay ka gaabiyeen howlahoodii shaqo. Aqoon-yahan Ilyaas Xasan Axmed ayaa baaq u diray qurbajoogta ka soo jeeda gobollada ay abaaruhu ka dhaceen. Ugu dambayntii Ilyaas ayaa ku adkeeyey inay dowladdu si toosa u soo gaadho, hoosna u eegto xaaladda goboladan.
Waxa aan baaq u sheegayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, abaaro xooggan oo xoolihii iyo dadkiiba labaduba dhammaadeen ayaa gobolkan Selel iyo Awdal labadaba ku dhuftay, gaar ahaan Aashacaddo, Toqoshi, Ceelgaal iyo Jidhi, Cabdulqaadir, Xariirad, Habaas, intaaba xoog buu ugu dhuftay abaaruhu. Tii Lughayo ka dhacday baa xeebtana ka sii dhacday, weliba gobolkan Selel. Waxaan leennahay warna soo gaadha, war hay-aduhu hana soo gaadhaan, dawladdu hana soo gaadho. Dawladda waxaan u sheegaynaa xafiiskii masiibooyinkii iyo ka hortegga abaaraha, waar hanala soo gaadhaan cunto, hanala soo gaadhaan wax dhaxanta laga huwado oo hu ah, ha la soo gaadhaan hay-aduhu daawooyin, ha la soo gaadhaan. Daacuun baa ka bilaabmay Aashacaddo markii dhoweytay, wax haba yaraata ee lagu dhakhtaryaa la waayey. Wixii yaraa ay haysteenay MCH-yada yaallay way go'een. Qurbajoogtu hana soo gaadho u dhalatay gobolka Selel iyo gobolka Awdal. Waxaan leenahay dawladda Jabuuti ee aan jaarka nahayna, warna soo gaadha, hanala soo gaadho oo hanala soo gaadho cunto iyo wixii raashin ah. Guddoomiyaha Saylac iyo badhasaabkii hore ee la beddeley, haba yaraatee waxa iyagu gudbiyeen ma laha, waxay gudbiyeen oy dawladda u sheegeen ma laha. Waanu sheegnay oo war ha la soo gaadhaan nidhi, dadkan wayna arkaanoo wakhti kasta way soo hadlaan oo degmooyinka way la soo xidhaan oo tuulooyinka way la soo xidhaan. Iska daa xoole ee dadkiibaaba haddii ta halisa.
Waa Sadaam Siciid Cabdi, Sadaam Waayo Arag, BC TV, Hargeysa.